بقرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu lkaafiruun iyaduna waa suura makiyo. Suuraddan suurat likhlaasna waa la yidhahdaa. Bismi illahi araxmaan araxiimi. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, kaafiriintiyey, gaaladiiyey, laa acbudu caabudi maayo hadda iyo waqti soo socda toona, maa shayga tacbuduuna aada caabudaysaan, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa hadda iyo mustaqbal caabudi doona ma tihiin, maa acbudu waxaan caabudaya Allah aan caabuday, walaa ana anuguna caabidun mid caabudi jiray horaan ma ahayn, maa shayga cabadtum aada caabudeen, horaanna uma caabudi jirin waxaan aad caabudaysaan, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa horaan caabudi jiray ma tihidin, maa acbudu Allah hadda aan caabuday. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum diintiinna, waliya anna waxaa ii sugnaaday diini diinteyda ii sugnaatay, anna tayda aan idinkana tiinna way macnaha. Suuraddani waxaa la yidhahdaa waa suurat likhlaas baa la dhahaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh munaasabaad fara badan buu akhrin jiray, munaasabaad fara badan bay soo aroortay. Labada ragcadood ee dawaafka midda hore wuu ku akhrin jiray, fajarka labadiisa ragcadood ee ka horeeya, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya midda hore wuu ku akhrin jiray, witirka saddexda ragcadood ee witirka ah, yani waxa weeyaan midda dhexda ah ayuu nebigu akhrin jiray sal alla alay wasalam. Ayib, markuu la seexanayo in la akhriyo ayaa soo aroortay, oo Imaam Axmed wuxuu soo saaray xadiid Xaarisat bnu Jabal saxaabi la yihahda laga warinayo. Nebigu wuxuu sal alay wasalam uu macnaha saxaabiga uu kula taliyey markuu seexanayo inuu akhristo qul yaa ayuha alkaafiruun. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi fainaha bara'atun min ashirki buu nabi sal lay slam. Bara'atun waa beri noqosho shirki laga beri noqonayo. Yani waxa wey maadaama aad seexanayso hurdadaana xaalkaagu wuxuu noqon doona Ilaahay garanayo, waxaa la doonaya inaad tawxiid ku seexato, inaad tawxiid ku seexato iyo gaalnimo nacayb. Suuraddu marka waxay ku tusaysaa in uu ruuxa muslimkii ka beri noqdo oo uu naco kufriga iyo gaalada iyo gaalnimada, gaalada iyo gaalnimada nacidooda iyo cibaadada iyo iimaanka doorashadooda iyo jacaylkooda. Saas way macnaha. Waxaa sugan nebigu sal lla alay waslam inuu yidhi inaha tacdilu rubca alqur'aan, qur'aanka afar meelood markii loo dhigo meel ka mid ay u dhigantaa buu nabigu sal lay waslam suuratu qul ya alkaafiruun. Marka waxay ka mid tahay suurada suuradaha sida khaaska ah uu ugu soo arooray, fadligu ugu soo arooray bay ka mid tahay suuraddani. Ayib, waxay marka ku timid nebiga sidaad ogsoon tihiinba in badan markii Ilaahay subxaana wa tacala uu soo saaray oo tawxiidka loo soo dhiibay, gaaladii carabta oo mabda adag oo abkasoo gaadh ah oo ay aada ugu adag yihiin haysta, oo in Ilahay keyrkii la caabudo, asnaam iyo dhagaxyaan iyo ay wax caabudaan buu yimid. Markuu u keenay oo yidhi war waxaan iska daadiyo Ilahay keligii caabuda, waa ku diideenoo mabda'oodii gaalnimaday ku adkaysteen. Waxoogaa nebigu dacwadii buu waday, dad baa raacay. Markay arkeen in dacwadiisii adkaatay oo dad raaceen oo yani waxa weye arrintiisa aan la fududaysan karin, baa waxay usoo bandhigeen, warniyow intii aynu isku taagnaan lahayn annaguna aanu ku ictiraafno, adiguna ilaahyadanada ictiraaf, ilaahyadanada wuxuun ka ogolow, aan isku soo dhowaano, meel dhex aan isugu nimaadno, sanadna ilaahyadanada nala caabud, sanadna aanu ilaahaga kula caabudno, wuxuun bal aan isu keenno oo khilaafkan iyo yani siraacan iyo looltankan aad u adaga inaga dhexeeya aynu xal dhexdhexaada ka gaadhno, wixii aynu isku darsanno, Marna kanaan isla caabudnoon isla ictiraafno, marna aynu kan isla caabudnoon isla ictiraafno. Wax soconayaa taas? Markaasay aayaddana soo degtay, suuraddana soo degtay, la leeyahay waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, anna xaq baan wataa, idinkuna baatil baad wadataane, meel dhexdhexaada isuguma imaan karno. Oo xaq iyo baatilba meel dhexaada isugu imaan karaan? Maya. Haddaad aragto nin wixiisa ka tanaasuli karo, mabdi'iisa ka tanaasuli karo, laba reer dhexaad la geysan karo, markii horuusan waxbaba haysanin, sooma? Waxuu isagu wax ka badbedelan karo, jeebkiisa ku jiro oo siduu doona uu ka yeeli karu watay markii hore. Laakiin ruuxa xaqa watee xaqii dhabtaa wata kama tanaasuli karo. Ama xaqa soo raac ama baatil baad ku sugan tahay, waxaaga qashinkaa wadaan, warkiisa waa intaa. Saas way macana. Marka qul yaa ayuha alkaafiruuna, warka loogu yeedhay u fiirsa. Marka horeba looma gabanin ee waxaa lagu yidhi kaafiriintiyey, gaalooy. U fiirso warka meesha laga bilaabo, u fiirso. Lama odhan yaa ayuha annaasu, dadow, ha war ragganow, lama dhihin, wax kale looguma yeedhi. Mabda'oodii baa lagu dhex war gaaloy, horta gaalaa tihiin way macana, gaalaa tihiin, anuguna mu'min baan ahoy, iimaan baan wataa. Kaafiriintiyey, laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan. War waxaad wadataan iyo asnaamtan iyo waxan geedahan iyo makhluuqan aad caabudaysaan idinla caabudi maayo, idinkuna Allaha xaqeen caabudaya ila caabudi maysaan oo laydinku kari waayo. Horaanna wixiinan uma caabudi jir, idinkuna horaan Allahanaan caabudayo umaydan caabudi jir. Taariikhda haddii kor loo raaco oo waayihii tagay la fiiriyana, aniguna Ilaahay keligii baan caabudayaa, horayna shirkigiinna uguma jirin, haddana kuma jiro, mustaqbalna ku jiri maayo. Idinkuna sidoo kale horayna Ilaahay cid aan ahayn baad caabudi jirteen, haddana Alle cid aan ahayn baad caabudaysaan, mustaqbalanna Alle cid aan ahayn baad caabudi doontaan. Waxaa unbaad ku jiri doontaanoo waxba isku darsan mayna wey maana. Saas wey maana. Ayib, marka soo celcelintan laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu, mid walba laba goor baa la soo celiyay. Laa acbudu maa tacbuduuna walaa ana caabidun maa cabadtum, labadaasi waa isleeyihi. Walaa antum caabiduuna maa acbudu iyo walaa antum caabiduuna maa acbuduna waa isleeyihi. Saas way maana. Marka yani waxa weeyaan labana waxay ka hadlayaan nabigaa iska hadlaya, labana iyagu ka hadlaya. Laa acbudu maa tacbuduunada hore nebigu isagaa iska hadlayo, wuxuu leeyahay ma caabudayo asnaamtaad caabudaysaan, idinla caabudi maayo. Walaa ana caabidun maa cabadtumna isla macnihii oo kale wey, anigu ma ihi mid caabudaya waxaad caabudaysaan. Labadaas walaa antum caabiduuna maa acbudu iyo walaa antum caabiduuna maa caabudaysaan, idinku Allaha aan caabudayo ma caabudaysaan, Allaha aan caabudayo. Soo celcelintaasaa markaa culimada tafaasiirtu qaarba ay sii yidhahdaan. Laba tafsiir baa u fiican. Labada tafsiir waxa weye in la yidhahdo labada isku macnaha aba. Labada hadda waxaan sheegnay, yani waxa weeyaan aayadda labaad iyo aayadda afraadi waa isku macno, soo ma? Aayadda saddexaad iyo aayadda shanaadna waa isku macno, soo ma? Ayib, culimada qaarkood marka waxay leeyihiin way unu is adkaynayaanoo aayadba aayadda ay ku macno tahay bay xoojinaysaa un, waa macno la adkeeyey un. Waxaa ka fiican sidaa in la yidhahdo ma ahee, mid walba macno madax bannaan bay wadataa. See bay u wadataa? Laa acbudu maa tacbuduuna waxaad ka dhigaysaa waxay diidan tahay hadda oon joogo iyo wakhtiga soo socda toona ma caabudaya haddaan Nebi Maxamed ahay waxaad caabudaysaan. Maxay ku saabsan tahay marka? Wakhtiga hadda la joogo iyo wakhtiga soo socda. Walaa ana caabidun maa cabadtumna maxay noqonaysaa? Wakhtigii tegey. Walaa ana anugu caabidun mid caabudi jiray maba ihi weligayba, maa cabadtum waxaanaad caabudaysaan. Maxaa kuu soo baxaya marka? Wakhtigii hore, wakhtiga hadda la joogo iyo wakhtiga soo socda toona, soo ma? Ayib, ayaga marka labada aayadood ee ka hadlaya, aayadda saddexaad iyo aayadda shanaad la fiiriyana sidaasoo kale weeyaanoo wakti hore ka la joogo iyo ka soo socday ka hadlaysa, oo waxa weeyaan walaa antum idinku caabiduuna kuwa caabudi jiray ma tihidin, maya, caabiduuna kuwa hadda caabudaya mustaqbalanna caabudi doona ma tihidin maa acbudu waxaan caabudaya. Ta labaadoo walaa antum caabiduuna maa acbuduna waxaa lagu fasirayaa waktigii tegey. Waktigii tegeyna Maydaan caabudi jirin Allaha aan caabudayo. Wakhtiga hadda la joogana ma caabudaysaan, wakhtiga soo socdana rajo laydinkama qabo inaad caabudaan. Ayadaha marka waxaa lagu kala fasirayaa wakti tegey, wakti joogay iyo wakti soo socda. Sidaasi waa tafsiir culimada qaarkood ay marayaan, waana tafsiir aad u qiimo badan oo ay yani waxa weye in badan oo muxaqiqiinta ay rajaxayaan wey macnaha. Waxaana natiijadiisu soo baxaysaa, horaanna isku mabda' maynaan ahayn, haddanna isku mabda' ma nihin waktigan la joogo. Wakti soo socdana rajo lagama qabo inaan aniguna kiina qaato, idinkana rajo lagama qabo inaad kayga qaadataan. Murtidu intaasay kusoo baxaysa. Sidaas daraaddeed ba waxaa lagu gebagabeeyey lakum diinukum waliya diin, idinkuna diintiinaad leedihiin, anna diintaydaan leeyahay, wax isku darsan mayno. Soo war cad ma saas way macnaha. Ayib, waxaa kaloo la dhihi karaa oo iyadana macno qiimo badan ah oo Ibnu Kathiir uu maraya in la yidhaahdo yacni laa acbudu caabudi maayo haddaan Nebi Maxamed ahay maa asnaamta tacbuduuna aada caabudaysaan, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin maa Allaha acbudu aan caabudayo. Taa halkaa dhig. Walaa ana anuguna caabidun mid caabudaya ma ihi maa cabadtum ay cibaadatakum cibaadadiinna, oo maada masderiye ka dhig markaas. Walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin maa acbudu ay cibaadatii cibaadadayda. Marka labada aayadood maa tacbuduuna iyo maa acbududa hore, labada aayadda labaad iyo aayadda saddexaad ku jira, waxaad u daynaysaa maada sideeda mawsuulo ama nakiraad ka dhigay sideedaad u daynaysaa. Maada ku jirta aayadda afraad iyo aayadda shanaadna masderiyaad ka dhigiyo, macnaha kuusoo baxaya wuxuu noqonayaa labada aayadoodoo hore waxay leeyihiin idinku asnaamtaad caabudaan anigu idinla caabudi maayo, idinkuna Allaha xaqa een anigu caabudo caabudi maysaan. Taasoo halkaa ma labada dambe waxay noqonaysaa anigu cibaadadan iyo dariiqadan aad asnaamtiinna ku caabudaysaan Rabbigay ku caabudi maayo, idinkuna dariiqadan aad asnaamtiinna ku caabudaysaan cibaadadan aad ugu dhowaanaysaan asnaamtiinna cibaadadaas iyada a Rabbi ku caabudi maysaan. Oo labada aayadoodee dambena cibaadadii lafteedii iyo dariiqadii loo marayay ka la caabudayay ka hadlayaan. Labada aayadoodee horena waxay ka hadlayaan kii la caabuday bay ka hadlayaan. Marka isku haayana ma nihinoo idinkuna asnaamtaad caabudaan, anna Alle keligii baan caabudaa. Dariiqada aynu maraynana waa ku kala gedisanahayoo aniguna dariiqatu likhlaas baan Ilaahay u mara, idinkuna dariiqatu shirki baad asnaamta u martaan. Soo ma? Marka jidkii aan haynayna waa ku kala tagnay, ciddaynu caabudaynay iyo gaayadiina waa ku kala tagnay, meel la isuguma nimaadno. Lakum diinukum waliya diin. Ayaduna waa tafsiir qiimo badan wey, oo macnaha waxa weeye in laga dhigo maa cabadtumta cibaadadiinna laga dhigo, maa acbududa dambana cibaadadayda laga dhigo, oo maada masdariya laga dhigo. Intuu way suroobi karaysaa macna. Labadaa tafsiirba waa labada tafsiir oo fiican. Tafsiirka hore oo ta'kiid in laga dhigana waa laga fiican yahay macnaha. Ayib, maxaa yeelay aayadda mar kasta oo macno madax bannaan loo samayn karo way ka fiican tahay in la yidhaahdo tii hore macnaheeday xoojinaysa macnaha. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruuna, kaafiriintiyey, laa acbudu caabudi maayo. Labadii tafsiir baan kala maraynaa, kii horaan hadda marayna. Laa acbudu caabudi maayo haddoo la joogo iyo mustaqbalka soo socda toona caabudi maayo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo asnaamta ah, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin hadda iyo mustaqbal toona maa acbudu waxaan caabudayo, walaa ana anuguna caabidun ku caabudi jiray ma ihi horaan maa cabadtum waxaad caabudeen oo asnaamta ah, waxaad caabudaan oo asnaamta ah horaan uma caabudi jirin. Soo ma jeed? Walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa horaan caabudi jiray ma tihidin maa acbudu Allaha aan caabudayo. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinakum diinukum diintiinna, weliya anna waxaa ii sugnaaday diinii diintayda ii sugnaatay. Taas waa tafsiirkii horo aynu nidhi in laga kala dhigo yani wakti tegey iyo wakti joogiyo wakti soo socda. Tafsiirka labaad aynu ku noqono marka. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna kaafiriintiyey, laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna asnaamtaad caabudaysaan, walaa antum idinkuna Caabiduuna kuwa caabuda ma tihidin, kuwa caabuda ma tihidin ama caabudaya maa acbudu allaha aan caabudayo. Labadaas waa sidaas. Walaa ana anuguna caabidun mid caabudaya ma ihi maa cabadtum cibaadadiinna mid wax ku caabudaya ma ihi. Maa cabadtum cibaadadiinna iyo dariiqada aad wax ku caabudaan mid ku caabudaya ma ihi. Walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin oo wax ku caabudaya maa acbudu cibaadadayda iyo dariiqada aan alle ku caabudo. Dariiqadayda mari maysaan, anna dariiqadiinna mari maayo. Labada aayadood horena maxay ahayd? Allahaan caabudayo ma caabudaysaan, aniguna asnaamtiinna caabudi maayo. Soo ma jeeda? Kii la caabudayana waan ku kala tagnay, dariiqadii loo marayeyna waan ku kala tagnay oo cibaadadii a macnaha. Lakum waxaa idiin sugnaaday marka diinukum diintiinaa idiin sugnaaday, waliya anna waxaa ii sugnaatay diinii diintayda ii sugnaatay. Diintiina shirkigaabaad leedihi, anna diintayda tawxiidka iyo iimaankaan leehay. Labadaasina meel isuguma yimaadaanoo isma yani waxa weya meel dhexaad isuguma imaan karaan, yani waxa weye lama heshiisiin karo. Soo ma jeedi? Lama wada hadalsiin karo. Waa dab iyo naar wey, meel isuguma yimaadaan. Inay un dagaalamaan mooye, aan heshiino oo aan isdhex gallo oo aynu yani waxa weeye aynu meel wax wada dhiganno oo aynu dhexdhexaad isugu nimaano ma socon karto. Lakum diinukum waliya diin wey macnaha. Sidaas weeyaan. Aayaddaasaa marka lagu rajagooyey gaaladii rajada ka qabtay waxoogaa uu nabigu inuu soo dabca salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Fikraddaas ay gaaladu waagaa wateen, kuwa maanta joogana waa wataan. Soo ma jeed? Ha la ictiraafo diimaha samaawigaa baa lagu leeyahay. Yahuudiyadu waa jirtaa, waa in la ictiraafo. Nasraaniyadu waa jirtaa iyo kiristanku waa in la ictiraafo. Islaamkuna waa diin jirta, waa in la ictiraafo. Diimaha samaawiga ee saddexdaa dadka haystana waa inay wada hadlaan oo la heshiiyo oo alra'yu walra'yu alaakhar, yani waxa weye wada hadal iyo in la isfahmo iyo in la isqadariyo iyo in qoloba qolada kaleeta waxeeda u ictiraafto. Ha, soo ma jeed? Tii lafteedii wey. Haddaad marka tidhahdo waa midda hadda in badan dadka badan ku kadsoomeenoo rag waxaad arkaysaa la yidhaahdo mufakiriin baa la yidhahda, mufakiriinta islaamiyiinta baa la yidhahda. Waxay xambaarsan yihin wax la yidhahdo yani waxa weeyaan in diimaha la walaaleeyo ama diimaha la mataaneeyo. Diimaha la mataaneeyo maxay yihin? War islaamkana waxa uu ku dursan yahay nasraaniyada iyo yahuudiyada ha joojiyo, nasraaniyada iyo yahuudiyaduna waxay muslimiinta ku dursan tahay ha joojiso. Maxaa la isugu imaana marka? Hala wada hadloo meel dhexaad ha la isugu yimaado. Soo taladaasi tala hadda socota ma warkaasi marka war ruux muslima u dhegaysan kara miya? Abad. Ruuxa rumaysan inay yahuudiyadu sax tahay waa gaal. Ruuxa rumaysan nasraaniyadu inay sax tahay waa gaal. Ruuxa rumaysan diin islaam waxaan ahayn baa sax ah waa gaal. Masalada qabsada. Hadallo kuma jiro, laba culimo ka midana kama muransana, laba nin oo culimada ka mida kama muransana. Ninkii rumaysan diin aan islaamka ahayn baa sax ah, ruuxaasi muslimiinta lagu tirin maayo. Ilaahu muu noqdo sheekh tafsiirka akhriya, warkaa ka baxa. Nin mufakir iyo warkiisa ka bax iyo nin iska hadle, sheekh caan ah oo la yaqaano oo kutubta akhriya oo axaadiista xifdisan hadduu yahay oo uu yidhahdo diin aan islaamka ahayn baa saxa oo diinta islaamka loo soo dhowayn karaa oo meel dhexaad laysugu keeni karaa hadduu rumaysan yahay waa gaal, muslim ah. Leanna waxa weeye mima yuclamu min addiini bidaruura wey, wax nin walba uu yaqaano weeye, ka jaahilka ka caalimka uu ogsoon yahay diin aan islaamka ahayn oo xaqa inaysan jirin. Ninkii marka masaladaasi shaki ka galay waa ninaan islam ahayn, lagu tirin maayo macnaha. Marka lakum diinukum waliya diin. Xilligan aayaddani ay soo degayso waa xilli muslimiintu ay tabar daran yihiin, soo ma? Waa xilli Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalamu aleyh magaalada Maka lagu haysta wey, isaga iyo saxaabadiisii meelay ku noolaadan ay laayihin. Xilligaasaa waxaa la leeyahay waxaad tidhaahdaa idinkuna gaala tihiin, aniguna mu'min baan ahay, intay raacsan waxna isku darsan mayno, halkaa istaag baa leeyahay. Soo maarti? Xilligan yani war waynu tabar darannahay oo waa laynaga xoog badan yahay oo waa laynaga adag yahay oo waa layna burburin oo aynu isdhiibno oo aynu tanaasulno. Soo tii Nebi Maxamed waqtigeedii jirtay oo kale maaha. Waktigaasaa la leeyahay waxaad tidhaahdaa wixii dooniba ha jiree, aniguna diintayda idinkuna tiinna wax isku darsan mayno. Waxaad ka badin weydaan markaa yeela, kaad dili kartaan dila, kaad xidhi kartaan xidha, waxaad ku kici kartaan burburiya, laakiin waxbaan isku darsanaynaa iyo aan isu soo dhowaano iyo waxa laysugu keeno ha laysu keeno, warkaasi war jiraya ma aha. Si kastaba aan u tabardarnaane, lakum diinukum walanaa diinuna wey warku sidaas wey macana.